Identification, okay, identification. Halkan waxa weeyaan identification. Identification waa aqoonsi, okay, aqoonsi waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Qaybtan waxaa idinkugu sharxayaa buuggeeni A to Z-ka noo socday ee ereyada aan ku baranayno, insha Allah. Buuggan isagoo marka PDF waan soo shaacinay. Arday kasta waxaan dhahnay haddii isagu doonayo inuu WhatsAppkeena uu la soo xiriiro si buuggan uu u helo ama u iibsado. Marka buuggan wuxuu ka kooban yahay 1719 eray oo Ingilishta Soomaaligiisana sidaa loo raacsiiyey. Sidoo kale buuggan waa 100 page, insha Allah. Qof allaale qofkii iibsadaa WhatsAppkan ugu soo diraynaa isagoo PDF ah. Sidoo kale waxaan haynaa buugga English grammar qaybtiisa A1, A1-ka oo aas-aaska ah iyo A2 labaduba waan haynaa, A1 kiisa iyo A2 gaba. Haddaba qof alla qofkii danaynaya buugagtan, numberkan WhatsAppka ah ha kala soo xiriiro. Qaybtan waa qaybtii 35aad ee aan ku baranayno erayada. Marka Englishka waxaan baran doonaa, insha Allah, erayada waxaan ka bilaabi doonaa 891aad, maadaama uu hore noogu soo socday buuggan. English word, ereyga Ingiriisiga halkana lagu siiyey. Halkan waxaana lagu siiyey dhawaaqa erey kasta. Sidoo kale macnaha oo Soomaali ah ayaan kusii sharxaynaa. Marka idinkana ila socda. Ereyga koowaad ama 891aad aan ka bilaabayno waa, okay, waa holocaust. Okay, holocaust halkaan ay ku qoran tahay. Holocaust waa maxay? Waa gumaad. Gumaad waa xasuuq ballaaran, xasuuq ba'an oo dadka in loo geysto gumaad ah loo yaqaanaa. Marka holocaust waa xasuuqii Yahuuddana waa lagu magacaabaaba. Okay, marka dhawaaqa holocaust waa macnaheeda waa Soomaaliya gumaad waa ama gumaad, gumaadka loo geysto dad ama shacab loo geysto. 892 waxaa waye ereyga xiga waa ice. Ice, ice waa kan ice adhaysaa. Kan waa ice, waana macnahiisu waa baraf. Okay, waa baraf. Okay, ereyga 893 waxa waaye identical. Okay, identical waa kan identical. Identical, identical waxa waaye isku mid ah, wax isku mid ah oo waxa weeyaan same, wax isku mid ah. Okay, identical waxa waaye isku mid ah, wax isku mid ah oo same ah waaye. Okay, they are same, waa isku mid waa soma. Marka identical isku mid waaye. Waxaa jiro identical twins iyo non identical twins. Mataamaha markii ilmaha dhalo mataamama ay noqonayaan, identical iyo non identical isku bedelayaan. Biology way kaa. Okay, 891aad waxa weeyaan inter. Inter, inter waxa waaye waa xabaalid. Xabaalid, qofkii in la xabaalo oo la aaso, la duugo, waxa waaye inter aa la yidhahdaa. Marka waa maxay? Xabaalid waay. 891aad qofkii ereygan macno kale u haayeen waa ila soo wadaagi karaa qaybta commentiga, insha Allah. Inaan aqoon kale faa'iidaysan un baan doonaynaa. Identification, okay, identification halkan waxa weeyaan identification. Identification waa aqoonsi. Okay, aqoonsi waay. Okay, aqoonsi, ID card waa ID card. ID card waxaa la soo gaabshay identification macnaha. Okay, identification waa maxay marka? Waa aqoonsi waay. 896da waa idol. Okay, okay, idol. Idol waxa waaye waa kan idol, waa sanam. Sanam waay. Waxaan dadku ay marka la yidhahdo ay caabudaan oo dadkan Kirishtaanka, Yahuudda iyo waxba aan Muslim baan ahayn. Marka idol waxa waaye, idol waa sanam. Dad baa waxba la okeysiinaya sidii qoryo iyo waxyaabaha looga gooyey. Koley sanam waan naqaanaa, hadda inaan sii sharax ka bixino ma doonayno. Idol waa sanam. 897 waa ignorant. Ignorant, ignorant waa maxay? Waa kan ignorant. Ignorant waxa waaye waa jaahil, aqoon daro, qofka markaasi aan aqoon lahayn. Marka waa jaahilka ayaa waxaa lagu magacaabaa ignorant. Okay, ignorant waa jaahil. 898 waxa waaye waa illegal. Okay, illegal. Illegal waa kan illegal. Illegal waxa waaye sharci daro. Okay, sharci daro, illegal. Illegal waa sharci daro. Waxaa sharci daro a ku samayso waa illegal. Okay, legal oo sharci ahayd, haddana illegal oo sharci daro ah. 899 waa maxay markaa? Illegitimate. Okay, illegitimate. Illegitimate waa kan illegitimate, wacal, qof wacal ah ama garac ama bastard. Bastard aa la yihahdaa macnaha wacalka waay. Qof markaas waxa la yihahdo wacal baan yihahda Soomaali markaan waana garac. Hadda eraya soo baxay, garac maataa uu leeyahay. Marka qof was qoslaya. Marka waa maxay? Marka adoo wacal maataa lagu dhahay oo kale waay. Marka illegitimate la yihahdaa. Illegitimate waa maxay? Illegitimate, wacal ama garac waxa loo yaqaano. 900 ayaan galaynaa. Ereyga 900 aan galaynaa oo ah illness. Illness, okay, illness. Illness waxa waaye buka, qof jiran ama sick. Sick waa ma sick waxa waaye marka qofku markuu xanuunsan yahay waa sick, waa xanuunsan. Ama kana Illness macnaha qof aan wanaag ama caafimaad aan dareemaynin. Waxa waaye illness waa xanuun, waa buka ama jiran. Sickna waa la yidhahdaa, waa iska xanuunkii. Ereyga noo xiga 901 waa illiterate. Okay, illiterate waa kan, waa illiterate, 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 illiterate waxa waaye ummi, qof ummi ah. Okay, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, waa maxay? Ummi waay. Marka waa maxay? Illiterate waa ummi, qofka ummiga ah waay illiterate-ka. 902 waa maxay? Immediate. Immediate waa kan, immediate. Immediate waxa waaye isla markiiba, isla markiiba, dhaqso ah. Okay, come immediately, si dhaqso ah ku imow. Marka immediately waa maxay? Dhaqsi waay. Marka okay, isla markiiba ah immediate la yaqa la yidhahdaa. 903na waa maxay? Imitate. Okay, imitate. Imitate waa maxay? Waa ku dayasho, in qof aad iska dhigdhigto waay. Okay, imitate waxaa la yidhahdaa, imitate waa ku dayasho, iska dhigdhigis, qof aad macnaha codkiisa iska dhigdhigto, aad soo qaadato. Marka waxaa la yidhahdo haddii adigu qofka codkiisa waxa la yidhahdo aad ka hesho oo Qur-aan uu ku akrinaayo, haddaad soo qaado dhib malaha qofka ilan waxa la yidhahdo maanta codkan waa la iskaga dayadaa. Marka qofka markaa kaa cod wanaagsan waa ku dayan kartaa, laakiinse haddii qofku si kale aad uga dayato ama habku u soconayo waxyaabahaas oo kale, waa dhibaato kale. Imitate waa maxay marka? Imitate waa ku dayashaa la yidhahdaa iyaduna. 904 ereyga xiga waxa waaye waa immobile. Immobile, fiiri, immobile halka dhawaaqiisa waa maxay? Immobile. Ilan shid shada la saaraa mugdi carabiga shida la saaraa, kanna shid un saar. Immobile, immobile ku qabo, waa maxay? Aan dhaqdhaqaaq lahayn, wax aan dhaqdhaqaaqaynin. Okay, mobility haduu yidhahdo waa dhaqdhaqaaqid oo ah in dhaqdhaqaaq lagu muujiyo, laakiin immobile waa maxay? Immobile waa aan dhaqdhaqaaq lahayn waay. 905 waa maxay? Immigration. Immigration waa maxay? Immigration waa waxa hadda ummadda waxa la dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyaraduba wax ba'an uu ku hay, dhibaatooyinka ba'an uu keenay. Waa maxay immigration? Waxa waaye tahriibka. Okay, waa tahriib, laanta socdaalka. Okay, laanta socdaalka waa la yidhahdaa. Immigration waa maxay? Immigration waa maxay? Waa tahriib amana laanta socdaalka. Okay, 906 ereyga noo xiga waa maxay? Impede. Okay, impede, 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 impede waa maxay iyaduna? Waa carqaladayn, carqaladayn. Hinder waa carqaladayn. Okay, carqalad inay kusoo dhex gasho ama in lagu carqaladeeyo, impede waa. 907na waa impatient. Impatient, impatient, impatient waa ka impatient. Halkan ka raac ereyga macnihiisa ee dhawaaqiisa. Impatient waa maxay? Bilaa samir ah, bilaa samir ah. Okay, haddaba waxaan ku xasuusinayaa buuggan anigu aan sharxayo waxaa la yidhahdaa A to Z la yidhahdaa. Waa soo dalban kartaa isagoo PDF ah. Sidoo kale buuggan kale ku hena oo ah isagana waxaad ku baranaysaa grammarka qaybtiisa A1-ka, kanna qaybtiisa A2-ga waay. Marka labaduba mid aasaasa kaa dhisaayo iyo mid haddana hore kusii wadaayo waay. Labaduba waad u baahan tahay haddaba inaad buugaagtan aad hesho. Kala xiriir nambarka WhatsAppkan. Aan sii wadano. Ereyga xiga 908 waxa waaye waa implement. Implement, implement waa kan. Implement waa dhigi kartaa xitaa. Implement, implement waa maxay? Waa hirgelin, waa hirgelin ama fulin, wax in la fuliyo oo macnaha la hirgeliyo. Implemented by, waxaa hirgeliyey, waxaa fuliyey, adeeg la fuliyey loo isticmaalaa. Biyaa meel laga dhisay, ceela la dhisay, waxaa lagu qoraa, fiiri, implemented by lagu qoraa, waxaa hirgelisay, waxaa macnaha waxaan fuliyey waay. Okay, hawsha waxaa fuliyey. Implement, implement waa maxay marka? Waa hirgelin ama waa fulin. Ereyga xiga 909aad waa impose. Okay, impose waa maxay? Impose waa maxay? Waa kusoo rogid. Impose, impose waa kusoo rogid, in waxaan lagu soo rogo. Okay, wadankii wax lagu soo rogo, sharci cusub lagu soo rogo. 910 ereyga noo xiga waa maxay? Important. Important dhawaaqiisa waa kan, important. Important waa maxay? Waa muhiim ah, muhiim ah. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa vital, muhiim ah waa la. Vital waa maxay? Muhiim ah. Essential waa muhiim ah. Saddexda erey qabso haddaba. Important waa muhiim ah, ama vital oo ah muhiim ah, essential muhiim ah. Intuba kuwa kala imaanaya iyo muhiim le ah. 911 ereyga noo xiga waxa waaye import. Import, import dhawaaqiisa waa kan, import. Import waa maxay? Waa soo dejin. Import waa soo dejin waay. Exportin waa sii dhoofin, in waxaa marka aad soo dejiso oo wadanka hadda wax keenaysa taa import la yidhahdaa. Haddii wax kasii dhoofsinayso waa export. Hadda marka waa maxay import oo kale? Waa maxay? Waa soo dejin waay, waxaan inaad keento waay haddeer.
912 waa ereyga noo xigee waa maxay? Okay, imperative. Okay, imperative, imperative dhawaaqiisa imperative. Imperative waa maxay? Waa arin muhiim ah in dhaqso loo qabto ay tahay. Waa arin muhiim ah oo ah in dhaqso loo qabto, si dhaqso loo qabto. Marka waa maxay? Imperative, imperative, imperative. Okay, ereyga xiga 913 weeyaan. Numberka halkaa kala soco. Waa maxay kanna? Waa imprecate. Okay, ama waxaa loo yaqaano, waxaa la yidhahdo imprecate, imprecate, imprecate ayaa la yidhahdaa. Imprecate, imprecate ayaa la yidhahdayo waa habaarid, in waxaan qofka la habaaro. Okay, imprecate macnaha curse waa la yidhahdaa, iyadana waa un habaarkii. Okay, imprecate, imprecate, imprecate ama imprecate waa habaarid waay. 914 waa maxay? Incisor. Okay, incisor, incisor waa kan. Incisor ama incisor labaduba. Incisor waa fool ama mici, miciga halka ilkaha, miciga. Incisor, incisor waa maxay? Waa mici. 915 waa internal. Internal waa gudaha. Internal, internal waa gudaha, iyadoo English ah iyo af Soomaali ah. Marka saasa marka u akrinaysaa erey kasta. Ereyga noo xiga 916 wuxuu ku leeyahay independence. Independence waa kan. Af Soomaaliga dhawaaqiisa fiiri, waa independency. Independency waa maxay? Madax banaani waay, madax banaani waay. Okay, madax banaani sidaasuu kuugu fasiran yahay ereyga. 917 waa maxay? Idea. Okay, idea dhawaaqiisa waa kan. Idea, idea waa maxay marka? Waa fikrad, fikrad misena ra'yi waay, ra'yi, fikrad misena ra'yi waay. Okay, dhawaaqiisa halkan karaac. 918 waa maxay? Inspection. Inspection af Soomaaliga dhawaaqiisa waa kan. Inspection dhawaaqa waa inspection. Macnihiis waa maxay marka? Waa baaris, baaris, in waxaan baaris lagu sameeyo, inspection waay. 919 instructor. Instructor af Soomaaliga waa kan, instructor. Okay, instructor, instructor waxa waaye macalin. Instructor macalin ama teacher macalin. Preceptor dad badana hadda iisoo qora. Instructor waa laisoo qoraa, teacher dadaa soo qoro, preceptor, preceptorna waa isla macalinkii un. Intaan saddexda erey qabso marka. Teacher la ku koobnaana marka. Teacher, teacher, teacher iyo xagga u dhaaf markaan. Qof oo macnaha professional iska dhig. Instructor isticmaal oo macalin ah, ama teacher oo isticmaal macalinka, misena preceptor macalin dheh. 920, 920, 920 wuxuu ku leeyahay insurance. Insurance, insurance waa kan Soomaaligiisa. Insurance, insurance waa caymis. Caymis waa caymiska shirkaduhu ay kala galgalaan, ama waxa la yidhahdo ayaa caymis la yidhahdaa. Haddii adigu waxa la yidhahdo maanta wax meel baad gelaysaa, caymisaa ku biiraysaa, lacagaa lagaa qaadi doonaa mar walba, lacag bil walba lacag qayb laska qaadaa jirto. Markii adiga ay wax kugu qabsato markaas la yidhahdo, ama adiga macnaheed musiibo oo kugu timaado oo kale, waxaa la yidhahdo waa lagugu soo kabaa lacagtii aad bixisay, marka waa lagugu celinaya. 921 waa maxay? International. Okay, inter ama intentional, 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 intentional waa kan af Soomaaligiisa intentional. Okay, intentional waa maxay? Waa kas, bareer. Okay, deliberate, si kas ah, si kas ah oo macnaha oo si bareer ah in qof loo sameeyo macnaha. Okay, intentional waa bareer ama kas waay. 922 waa interim. Okay, interim, interim, interim waxa waaye kumeel gaar, kumeel gaar waay, ama transitional waa kumeel gaar. 923 ee noo xigta waa maxay? Waa interpret. Okay, interpret, interpret, interpret waxa waaye waa turjumid, translate waay macnaha. Interpret, okay, interpret, interpret waa turjumid, translate adoo dhahay waaye, waxa la turjumayo waay. 924 waa intercourse. Intercourse, intercourse dhawaaqiisa waa kan, intercourse. Intercourse waa galmo. Okay, sex waa laba qof marka isu taga ayaa waxaa la yidhahdaa marka intercourse. 925 waa international. International, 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 caalami ah. Okay, marka halkaas ayuu haynoo joogo ereyga 925 waxa waaye international. Af Soomaali dhawaaq waa kan halkaas kugu qoran yahay. International waa maxay? Caalami ah.
Marka buuggan halkaasaan kusoo koobaynaa ama casharkan dheh. Buugga isagoo PDF waa heli kartaa, WhatsApp noogu ima. Haddii inta ila socotay, like ma saartay? Haddaadan like saarin, saaxiib, weli xaasidaa tahay. Haddaba iska hubi inaad markaa like aa saaratay. Waa maasantii dhammaantiin.